In ay cududooda mideeyaan. Maxaa la Hawiya maalin buu midoobay ee isku qabiil ma ah. Daarood maalin buu midoobay, isku qabiil ma ah. Diri maalin buu midoobay, isku qabiil ma ah. Waa isbahaysi. Digil mar warkiiba daay, waa beeshanada xoogowdi waayo, waa 100 qabiil oo Soomaali ka kooban yahay. Marka beeshanaad hadday maanta iyagu gacmaha isqabsadaan siyaasiyiintooda oo siyaasiintaa dayacday, waxaad uga jeedaa marka dowladda xubnaheeda laga hadlaayo, seed bursiyaa ka jira.
Bursi dhexdiisa ma ka jiraa beelaha shanaad? Beelaha shanaad ma la wada dulmiyaa ama la heeb soocaa, mise aan si kale u dhigo, faquuqa la sheego miyaa la wada faquuqaa beelaha shanaad, mise qaarkood ayaa la faquuqaa?
Beelaha beesha shanaad hadda xirfadle aqoonmaanka Soomaaliyeed, beelaha Roots oo Gabooye isbaysiga waqooyi looga yaqaano, halkana beelaha Roots oo oreygii USR United Somali Rootkii un baan hadda qabiil uga dhignay. Ee qabiil maaha Roots lahdo meel ka dhashay ma jiro. Annaga markaan magaciisa ka dhignay Gabooye magac looda ka dhashayna ma jirto. Laakiin beelaha shanta ah waxaa weeye Maxamed Rugaato oo Madhibaan loo yaqaano, Muuse Dhiriyo, Tumaalo, Yibir iyo Yaxar. Shantaas beelood iyo Banaadiri iyo Jareer unbaa la takoora iyo niman la yihahdo Baajuun. Inta kale Soomaalida kale way isguursadaan. Waxaana nagu annagaa markaan anu kusoo daraynay annagu takoor waxumana dhegay, waaba la takooray oo kuraastii ay qabiil ahaan u lahaayeen Ajuuraan oo boqortooye la yaqaano ah ayaa Daarood wuxu diiday oo Dir wuxu diiday oo Hawiye wuxu diiday oo Dir wuxu diiday. Marka anaga humanitarian ahaan ayaan u qaadanay oo ugu yeernay oo alxamdulilahi maanta kb beeshan kama yihiin. Beesha Carab Saalax oo kale saas oo kale, Carab baati waxba marhidin baa leeyihi, Daarood baa eriyey, iyagana soo kacay, waa Soomaalinima, insaannimaan usoo waxaynay. Yaman sidaasoo kale, Carab Soomaali sidaasoo kale ayaanu usoo dhaweynay. Macnihi ana humanitarian baan anu qabiil iyo midowga maana jeedin. Waxaan waxay dadkan dulmanayaasha ah Dulmanayaasha ah inaanu ay wax xuquuqda hashaa la qaybsanaya, dowladnimada soo la qaybsanaya wax ka helaan.
Dulmanayaasha ah.
Yaa annaga Roots hogaamiyaasheeda Roots oo Allah raxmo Doctor Maxamed Ra'iis iyo Garaad Cabdullaahi Ducaale oo Garaad Cabdullaahi Ducaale oo gudoomiye ku-xigeenka ahaa iyo anigu aanu leadershipka ahayn. Waxaanu war dadkaa dulman humanitarian baan ugu waxaysa annagu, soo ma? Balse marka la yihahdo beelahan kale isguursadaan, shantaa beelood mooyaane, reer Aw Xasan, Ajuuraan, Carab Saalax, Carab Yaman, afarta beelood way isguursadeen waa.
Beelahan kale waxaad ka wadaa Hawiyahan iyo Daaroodka
Way isguursadaan iyaga oo yani kuma takorna xagga riximka gadaan gayaanka kama takorna iyagu.
Kuma Laakiin Intan kale oo shanta Gabooyaha ah.
Laakiin inta kale ka takorn yihiin. Shanta Gabayaha, Jareer Weyne, Banaadir laftigiisa hadda laska balqaysanaya mooyaane waa ka takornay.
Waa ka takornaa oo lagama guursan.
Ya, ma garata?
Marka waana wax soo jira ilaa hadda.
Waana waa soo jiray ilaa haddana, raadkeed waa jiraa.
Ma jirto yani qolo qolo kaga dambeysa ma lahan, wax soo wada jiro waaye.
Wax soo socda waayo. Annagase marka la eego meesha ma dhibaan ama beelaha Roots marka la yihahdo, annaga hadda dowlad kasta ha noqoto, boqortooyinka Daaro ha noqoto, kuwii Hawiye ha noqoto, kuwa Etoobiya ha noqoto, mid kasta annaga weligay kursiga yagu iyo naaibnimadayadu weligay way socotay annaga. Dowladdii laga soo 60-kii ilaa iyo tii kacaankii, wasiirkayaga, xildhibaankayaga, yani janankayaga, yani dad aqoon-yahan oo dhisan baanu ahayn runtii. Weligay waanu lahayn annagu, laakiin beelahan kale ma lahayn.
Walahin.
Xaqiiqa marka laga hadla wey, shaqaale caadi mooyaane anagu saan u lahayn cid u lahayd ma jirto. Ilaa haddana anagu waan lenahay. Haddii hadda burburtana anagu waxyaga cududeeda iyo dadnimadan ku qaadanayna macne it's not problem. Waxay ma jirayaan, waxay dad tire iyo taya iyo xirfad ba leh weeyaan beeshan Maxamed Gaate walaalada oo Gorgaate hadday naga baxeeyaan, anagu hadday gacanna siiyaan hadda gogol iyo waxbay sheegayeen, waxaa la yidhi midnimada Gorgaate la hadday hirgeliyaanna dee dhaqan baan u wadanahay, dhaliyaan u wadanahay. Laakiin anagu cidna ka baryi mayno kursi maanta, soo ma? Xubintayada waanu heli ama tayaan ku helina ama tayaan ku helayna macnihi.
Hal su-aal aan ku raacsado.
Laakiin waxaan oo soo jeedinayaa beesha aqoon maalka Soomaaliyeed in ay cududooda mideeyaan. Maxaa la Hawiya maalin buu midoobay ee isku qabiil ma ah. Daarood maalin buu midoobay, isku qabiil ma ah. Diri maalin buu midoobay, isku qabiil ma ah. Waa isbahaysi. Digil mar warkiiba daay, waa beeshanada xoogowdi waayo, waa 100 qabiil oo Soomaali ka kooban yahay. Marka beeshanaad hadday maanta iyagu gacmaha isqabsadaan siyaasiyiintooda oo siyaasiintaa dayacday oo siyaasiyiintu dhaqankayga waa isku xidhanna oo beeshana dhaqankeedu waa isku xidhanna, waana guddoomiye u ah, kulli hal far baanuna. Walaakiin siyaasiyiinta iyadu iskuma xirna, dhaqankayagana kuma xirna. Nin waliba markuu mushaar helo unbuuba la macaanaadayba. Walaakiin beray garan doonaan one vote one man hadday noqotana waxba ma helayaan, 90% waxba ma helayaan. Allaahumma beela yar oo urura hadday helaan. Hadda beesha waa beelaha ugu waaweyn, ugu dadbayba kamid tahay population badan. Walaakiin maxay tahay nasiib darro?
Weli way kala qaybsan yihiin, deegaana bay kala qaybsan yihiin. Marka haddayba la yidhaahdo 10,000 oo meel joogta magaalada saajada laga ka soo baxo, maba helaya, ma helayaan. Maxay? Waa la kala qaybina, way kala qaybsan yihiin, lacagna waa la kala geyna, waa la kala dagana. Maxay? Maadaama inay degmo gaaro oy toos uga soo baxaan jira, tuuladana dad baa beelahana ahayd maalka yaa dusha ka haysta, waa dhibaato jirta. Waxaad uga jeedaa marka dowladda xubnaheeda laga hadlaayo, seed bursi yaa ka jira?
Bursi dhexdiisa ma ka jiraa beelaha shanaad?
Annaga dhexdeeda kama jiro. Talaba markay dowladda markaa joogta cidda ay danaynayso ayay siisaa kuraasta, way ugu sadburisaa. Annaga waxaanu qaybinaaba oo wasiir ihi ma jiro, soo ma? Bale haddii ay ka jiri lahayd, cadaalad baan ugu qaybin, haddaan dhaqankayga gacanta noola gelin lahaa. Laakiin siyaasiyiinta xildhibaanada aan ka soo dhignay ayaa isku eryata, kuwaasay qaarkood waayaan. Marka dowladda kolba madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha joogaana ninka ay danaynayaan ee beesha hadduu runtiisi oo kale ka soo qaad, hadda ka soo qaad, hadda ka soo kale wuxuu danaynaya ninka lagu yidhaahdo Farmaajo. Khadiijo, alla yarxamo, wasiirkii buu siiyey, haweenimada ku helaysay mar kasta, annagaana mar walba u sabood garaynaynay. Laba kursi wasiir iyo wasiir ku-xigeen, soo maaha? Wasiir dowlihii midna Hawiyaa noogu doodo, culays noo saaray oo yihi waa in Maxamed Gaate xubin wasiirkiisa la siiyo. Midna Deni baa wasiir ku-xigeenka Maxamed Gaate ee Dhibaan ee bari ka soo galana Deni baa ku dhaartay haddaan la siinin abida fudka la cabaysa. Marka yani supporter dhinaca ya siyaasaddaas mooyaane, macnihii annaga wax gacan noogu jiro oo beeshana gacan noogu jiro, wasiiroon qaybino oon qaybsano tala noogu jiraa ma jiro. Siyaasiyiintii xildhibaanada aanu soo magacawnay yaa isku eryada, dowladda markaa joogta ama ninka rabtay siisaa. Laakiin wax cadaalad lagu qaybsado oo wasiir iyo xildhibaan oo beesha shana dhexeeda ah ma jiro. Qaarna waa kama waxooda waa kama dhacaan, qaarna markii rabo la siiyo. Dowladda kolbana waxay ku xidhan tahay dowladda joogtaa say u danaynaysaa ninkaas siyaasiga ah. Hadda Curman oo kale wasiir ku-xigeen baa la siiyey, xildhibaan ama nafciisna ma lahayn. Waxaa lihi dowladdii Sheekh Shariif ayaa danayso markaas siisay oo cadaalad ahaan usoo reer dad hala siiyo. Laakiin waa rabitaanka dowladdu se wuxu rabto, laakiin aniga wax dhexdeedaan qaybsanaa oo wasiire ah ma jiro. Agaasimayaal baa yimid, agaasima meesha qabiil baa lagu oday. Hal annaga maxaa soo ma lihin, beesha soo ma lihin, hal agaasimo guud ma lihin, hal agaasimo qayb ma lihin. Waa nalagu dulmayaya. Intaasoo aqoon yahan, intaasoo ficiis, intaas professor baa joogta, saasoo kale way mogtahay. Shay bere jarweyn laftigiisu laba saddex mooyaane say u badan yihiin aqoon yahan waxba lama siinayo, beeshana waxba lama siiyo. Marka runta laga hadlo, waxoogaa uun gacan qadhusi mooyaane waan ku dulbanay dowladnimada. Kuwa yaga xildhibaanadiihina nin wala bariiskiisa iyo feerkiisu eeganaya mooyaane, xataa xuquuqda qoyskiisa uma doodayaan ama kalaba kalaba kala reebinba. Waan ko halkaasaan ka jabnay. Beeshan waxay ka jabtay 32-ka xildhibaan aan leenahay ayaanu ku khasaarnay. Maxaa leeyahy? Deegaan noo dooni mayaan, cadaalad wax noogu qaybin mayaan, abaabul iyo bulshada berri maxaa iman doona nama laha, iyagii isma rabaan, annagii nama rabaan. Saanu kuwaan soo saxeynaa maalintaasaa noogu dambaysa. Marka mushkilada waxaan xagga siyaasaddan ka cadilana, laakiin dhaqanka iyo dadnimada waa ka abaabulanahay. Haddii one vote one man yimaadana si wax lagu helo waa adag tahay, walaakiin nin beesha shanaad ihi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare mida noqon maayo ilaa xisbiyo Soomaaliya axyaa wadani sidii Obama ugu soo baxo kale in la helo mooyaane, saasay ugu sii baaba'aysaa. Haddii one vote one yimaadana kuraasta la haysta ba helayaan, liajli deegaanna ma laha, qabiilkii baana taagan. Sida saa loo leeyahay baa loo karbaashaya.